Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena siyaasadda, falanqaynta siyaasadda caalamka, oo aanu ku eegeyno weerarkii saaka aroortii ay qaadeen Xamaas oo markaas sababay dhaawac iyo dhimasho fara badan. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey, 150 qof oo Israa'iiliyiin ayaa la dilay, 233 Falastiiniyiina dhinaca kale ayaa laga dilay. Weerarada ayaa socda, in ka badan 50 meelood oo kala duwan ayay Israa'iiliyiinta warbaahintoodu sheegaysaa in uu dagaalku haatan weli ka socdo. Waxa uuna dagaalkaas soo bilowday saaka 6dii, in ka badan 12 saacadood ayuu socdaa. Waxaanu barnaamijkeena ku eegeynaa Falastiiniyiintu weerarkay saaka qaadeen, gaar ahaan Xamaas, iyo natiijada falcelinta Israa'iiliyiinta aan idhaahdee, iyo siduu caalamka uga falceliyey iyo meeshii laga sii aadi lahaa. Injineer, aad baan kuusoo dhaweynaya, 100% sharafi karaama ay tahay. Waa hameyn weyn oo culayskiisa leh weerarka Falastiiniyiintu ay qaadeen noociisa oo kale 50kii sano lasoo dhaafay lama arag ayay Reuters leedahay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cabdixafiid, waa ku salaamaya salaam diiran oo kale laaba adiga iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha laba. Runtii dagaalkan dagaal wuxuu ahaa cajiib ah, surprise wuxuu ahaa, magaranaysaa, wax lama filaan ah. Habeenkumay seexan raggii la dhihi jiray basaasnimada iyo xuuraanka iyo xuuraansiga iyo xog aruurinta dunida waa ugu horreeyaan. Saaka aroortii ayagoo iska huruurda ayaa waxaa dushooda ka yeertay sawaariikhda guuxa, mataqaanaa, haddii Ilaahay idankada leeyahay, cir ka yimid oo bad ka yimid oo dhul ka yimid. Wax habeen lagu seexdaba aana ahayn in awood iyo karti intaan la eg ay yeelan doonaan nimankaas aad ogeyda ilaa 2006dii ku lagu hareereysnaa iyo mataqaanaa bad iyo berri ba maaragtay ka go'doonsanaa. Xabsiga loo bixiyey waa xabsiga ugu dadka badan dunida ee kor ka deda, kor ka bannaan. Xabsigaas ayay ku jireen muddo, laakiin arrintu waxaa muuqata inay Falastiiniyiinta soo kartay kadib markii lagu gardarooday sharaftii iyo karaamadii masjidkii sharafta lahaa meelka dhac ay ku sameeyeen, ay maaragtay kabahooda iskala galaan, waxay doonaan ay ku dilaan. Arrimahaas way isbiirsadeen, waxayna noqdeen arrimo runtii saaka qaraxday, mataqaanaa caro garoortay, ma garanaysaa, arrimo runtii dad ciilkii inta ka batay ay noqotay xataa qofku keligiiba inuu isku dayo inuu buubo, inuu isku dayo. Badda weerarka laga soo qaaday, hawada laga soo qaaday. Saxaafadda caalamku waxay arkaysay Falastiiniin wata maaragtay baarashuud wata, mootooyin baarashuud ku xirtay. Marka runtii Israa'iil caawa waa gubanaysaa. Waxaa la leeyahay waxay ahayd maanta sanad guuradii dagaalkii Barleef ayay ahayd ka dhacay, ma garanaysaa, Sinai ka dhacay 1973kii. Sanad guuradeedii bay ku jireen, way dabaaldegayeen, waana sanad walbana way u dabaaldegaan, laakiin dabaaldeg maaragtay heerkiisu sarreeyo ayaa loo sameeyey. Fasaxa lahaa, faystaa lagu jiray. Waa maalintii sidaasoo kale lagaga naxsaday Yuhuudda ee qayladhaanta Golda Meir laga maqlayey Washington iyo caasimadaha reer galbeedka dunidao dhan, iyadoo magaranaysa ku barooranaysa: "Hanala soo gaaro, hanala soo gaaro, waana la qabsaday, waan baaba'nay, belaa inugu dhacday." Tii tun lamida ayay maanta Falastiiniyiintu sameeyeen, arrin cajiib leh oo runtii cid filan kartana aan la arag. Arrimaha noocaana waxa weeye waxay leeyihiin maaragtay in tababarkeeda lasii sameeyo, waxay leeyihiin in ma garanaysaa la sameeyo deb abaabulkeeda, hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, xagga hubka, hadday ahaan lahayd xagga man powerka ragga dagaalamaya, iyo hadday ahaan lahaydba, ma garanaysaa, logisticada, hadday ahaan lahayd in cadowga wixiisa aad wax ku leedahay. Dagaal waxaa ugu qiimo badan marka aad ku xisaabtanto xabadda uu cadowga gacantiisa ku haysto ayaa ugu qaybo badan. Geesinimada la sheegaahna waa taas. Taas ayay muujiyeen maanta Falastiiniyiintii. Waxay isla markiiba beegsadeen xeryihii ciidamada ayay beegsadeen, xeryihii ciidamada ayay gacanta ku dhigeen. Waxaa la arkaya iyagoo taangiyadii waxna gubay, Waxna kaxaysanaya Yuhuudda. Waxaa dhacday qayladhaan baa ka soo yeertay maalintii 73-ka ay Golda Meir qayladhaaminaysay, mid iyadiyo kale ah ayaa ka soo yeertay Netanyahu iyo xertiisii, magaranaysaa, muddada dheer ay maaragtay iska baabi'inayeen dad sacaboolaya, masaakiina, aan cidna iska dhicin karin, magaranaysaa, cir iyo dhulna laga xiray, korontada laga damiyey, nolosha lagu adkeeyey. Ciilkii iyo caradii maanta ayaa lagu carabaxay Yuhuudda. Iyaguna may fadhina, way weerar tageen. Inkastoo haddaan u soo laabto xagga caalamka, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, oo weliba ugu horreeyo waddanka Griiga la yidhaha ugu horreeyo, ay markiiba la gaareen gargar iyo leeyihiin, la weydiinaya: "Maxaad u baahan tihiin? Ma rag baan soo diraa? Ma rasaas baan soo diraa? Ma diyaaradaan soo diraa?" ay leeyihiin. Maraykankii waxaa la leeyahay saacadihii ugu horreeyba dagaalka markuu dhacay, madaxweynaha Maraykanku wuxuu soo wacay ra'iisul wasaare Netanyahu. Haddee runtii rag dagaal u calool adag, rag dagaal u calool adag, ha laga qalab fiicnaado, ha laga mataqaanaa awood military roonaado, laakiin awoodu waa midii Ilaahay ku siiyo, awoodu waa midii qalbigaaga iyo kartidaada iyo aaminka aad aaminto waxa aan dhici karin inaad wax dhaca ka dhigto ayaa maaragtay gargaaraya Falastiiniyiinta reer Gaza. Marka dagaalkuna waa socdaa, tiradu way sii kordhaysaa. Israa'iil, waddanka Israa'iil mar waa qayladhaaminaya, wuxuu leeyahay shacab baa la beegsanaya, asaguna waxa uu laynaya waa shacabo. Gaza waa meel yaroo kooban oo ilaa 3 milyan ay degan tahay, oo haddii ilaahda laysdul saarsaaran yahay, meel lagu baxsado, meel lagu cararo ma laha. Saasay tahayna ay maaragtay hub ka mamnuuca in magaalooyinka lagu garaaca ayay ku garaacayaan saacaddaas aan fadhino. Laakiin waxaa muuqata Falastiiniintii reer Gaza inaysan ahayn kuwii hore. Wadamo badanoo waxaa jira taageero u muujiyey, oo ka mid yahay waddanka Iiraan, waa waddanka ugu horreeyey oo mataqaanaa eedda oo dhan dusha ka saaray maaragtay taliska ka taliya Tel Aviv. Waxaa kaloo iyaguna Sacuudigu iyo way hadalkadoodu way jilicsanaayeen, uma adkayn sida Iiraanta oo kale. Runtiina eedda dee ciddale waa la ogyahay. Falastiiniinta maalin walbaa la gowracay, maalin walbaa la leynayay, maalin walbaa, ma garanaysaa, guryahoodii la dumanayay. Sharuuc beenaha inta loo samaysto ayaa waxaa la yidhahdaa waxaa xaq u leh meeshan nin Israa'iiliya inuu dhisto, carabka la dumiyo gurigiisa. Maanta ayay arrintaas gacanta ku hayaan, maanta ayay, ma garanaysaa, dhadhankeedii hayaan. Waxaan maqlayaa xataa dad badan oo Israa'iiliin ahoo leh: "Wallahi dagaal joogtaha weligii dhammaanaynin laguma mataqaanaa jiri karo." Cabdixaafid, waxyaabaha la yaab kale oo caalamka oo dhan la tuso waxay ahayd in saacaddii ugu horreysaba dagaalku markii ay maaragtay xeryaha ciidamada la galay oo xagga badda laga soo galay, in isla markiiba 5000 oo gantaal lagu riday, 5000 oo gantaal, gantaaladuna ay weli socdaan.
Injineer, haddaan kaas soo dhex galo, haddaay bilowgii hore waxaa taabatay guuldarrada iyo sida ay ugu guuldaraysteen sirdoonka Israa'iil inay fashiliyaan arrintan weeraradan lixaad kale ee isdaba joogga ee nusaacii ugu horreeyeyba in ka badan 5000 oo gantaal saa hadda sheegaysay, oo kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada gaabanba loo isticmaalay, gaadiid loo isticmaalay. Ilaa haatanna ayaga laftigoodu ay qiranayaan in ay goobo fara badan uu ka socdo dagaalku, weli la ishor fadhiyo gudaha Israa'iil laftigeeda. Intelligentiga failure intee la eg ayay, yani fadeexad intee la eg ayay dhex fadhiyaan baad leedahay markaad eegtid waxa dhacay?
Laba arrimoodba waa muhiim in la taabto, Cabdixafiid, oo markaan ka hadlayno guuldarrada dowladda Netanyahu ay sameeyeen. Waa mide siyaasad waxay la yimaadeen guracan oo ka foolxun wixii ilaa hadda soo maray dagaalka Falastiin iyo Israa'iiliinta. Waxa weeye shuruuc aad iyo aad u qariban oo runtii lagu bahdil iyo maaragta nolosha lagu ciqaabayo dadka Falastiiniinta. Horta qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay inay ku fashilmaan inayba ogaadaan. Waxaa la sheegay In ay Yuhuuddu ku dhex leedahay Falastiiniinta dhexdeeda dad fara badan oo u shaqeeya, siyaabo kala duwanna lagu kasbaday. Qaar lacag baa lagu kasbaday, qaar waxaa lagu kasbaday iyaga oo gaboodfalyo lagu sameeyey laftooda. Xabsiyada qaar badan oo ka soo baxay oo waxaa jira inta siyaabo foolxumo badan lagula dhaqmay laga qasbaday inay u shaqeeyaan, xogtana keenaan. Runtii dhinac kastood ka eegtaba fashilka waxaa ka sii daran warka ka soo yeeray Netanyahu daqiiqadihii ugu horreeya dagaalka, oo ah dagaal baan ku jirnaa, waana la weeraray, dad xabsiye ugu xaraysnaa inuu ka qaylisiiyaan oo uu maaragtay xoog ku haysteen intaas oo sano, ilaa mataqaanaa dagaalkii 67-dii ilaa maanta ay xoog ku haysteen, ay ka dhigeen waxay musaafiriyaan, wax ay dilaan, wax ay xabsi ku guraan, magaranaysaa, iyo wax ay mataqaanaa siyaabo kala duwan oo khayrul bini aadamah ay ula dhaqmeen intaba. Marka inuu haddana ka qayla dhaamiyo, yidhahdo waa dagaal baa socda, oo waddankii Israa'iil caawa oo ku jiro waxa loo yaqaano state of war, marxalad dagaal oo ku jiro, waxay arrintaasu laba waxyaaboodoo kale ay ku tusaysaa. Waa mida, waxay ku tusaysaa fragilityga ama mataqaanaa sida sahalka ah ee ay xukuumadda Israa'iil ku burburi karto. Horta waa marag cad oo bannaanka soo dhigtay inay xataa haddii quwad intaan xoogaa dhaanto fiican ay ka dhacdo meesha in lagu kala cararayo. Waa midda kale, waxay ku tusaysaa sabirka faraha badan, qofka dulqaadka faraha badan la yimaadaahi, u dulqaata wax aan bini aadamka u dulqaadan karin, maalinta dambe aad derbiga dhabarka u saarto meel kalu ku baxsadana uu waayo, inuu la soo bixi karo awoodo aad iyo aad uga weyn awoodaha bini aadamka Ilaahay siiyey. Taas bay iyadana ay mataqaanaa marag cad ka tahay. Adduunyada dhanna way daawanaysaa. Reer galbeedku waxay cambaaraynayaan argagixisay ka hadlayaan, koox argagixisaabay ka hadlayaan, laakiin ma jirto nidaamka reer galbeedku ay sameeyeen world orderka iyagu u yaqaanaan iyo waxa runtii meeshaas ka jiraay waa wax mataqaanaa wax macno aad iyo aad u kala fog weeye. Maxkamad adduuna ICC la yidhaahdo, International Criminal Court, ayaa la sameeyey. Waxaad og tahay waddamada Maraykanku kama mid aha, waddamo badan oo reer galbeedka oo kama mid aha, dadkooda saan maxkamadahaas loo geyn karin. Waxaa loo samaystay waa Afrikaanka iyo Carabta iyo Eeshiyaanka iyo waddamada noocaasa oo sida iyagu markay uga warramayaan aan nasabkaba ahayn, siday u dhigaan hadalka weeye, aan nasab xaggooda ka ahayn ama bini aadamba aan ahayn, in haddana lagu fiirsanayo maalin walba in F-16 lala dhaco oo hub culculus oo aan mataqaanaa in magaalo iyo meel dhow lagula dagaal lagu rida aan ahayn la siiyo si ay u ridaan. Haddana waxaa laga hadlaa xaquuqul insaan, waxaa laga hadlaa ninkaas wuxuu sameeyey crime against humanity. War humanitygu hadday jirto, kuwaan iyagu miyaanay human ahayn? See wax loo wadaa? Maanta ayaa la cabayaa, miraheedii la cunayaa oo la guranaya.
Waa injineer, gabagabadaan ku soconanaa. Haatan haddii aynu eegno halkan waxaa gubanaya caawa Gaza weeyaan, oo aad og tahay, horena aad u sheegtay inay tahay magaalo dad 3 milyan oo dad ay ku nool yihiin oo aad u yar. Dadka Falastiiniyiinta ah ee hadda guryahoodii ka qaxaya caawa dhibaatadan wajahaya mar kale, maxaynu oran karnaa? Sidee bay u arkaan ayagu dhibaatadan? Xamaas ma garab bay siinayaan mise waxay u arkaan Xamaas inay dhibaatadooda qayb ka tahay?
Horta Gaza awalba dad badan kuma harano, dadka waa ka cararay Gaza. Maanta waxaan arkayey ninka ra-iisul wasaaraha ka ah ama first minister of mataqaana garanaysa Scotland, familigiisa Qasay degan yihiin.
Yusuf Xamse.
Ha, familigiisa Qasay degan yihiin. Dadkii waa ka cararay Qasa. Dadkii mataqaanaa tiraduna sanadba sanad ka dambaysa waxay noqdeen kuwa qaxa iyo kuwa la dilo, xabad u joog ah, dil u joog ah. Maantay dagaalkaas waxaa la dhihi karaa 90% waa ku faraxsan yihiin.
Horta xanuunka iyo dhadhanka ay xabadda iyo mataqaanaa colaaddu ay leedahay in dadka Israa'iiliyiinta la dhadhansiiyo. Xafidow, waxaa ka badan waxa ay dileen waxa ay qabsadeen, dadka ay qabsadeen, hubka ay qabsadeen, mataqaanaa ay gacanta ku hayaan ayaa ka badan. Waxaa kaloo la sheegayaa in xeryo badan ay dagaalku ka socdo oo militariga ah. Waxaa kaloo la sheegayaa in ciidamada lugtahu ayba Israa'iiliyiintu ay galeen Qasa, oo Qasa dhexdeeda dagaalku ka socdo, Israa'iil dhexdeedana uu dagaalku ka socdo. Dhadhanka xabadda iyo mataqaanaa qaraarka ay leedahay sunta xabaddu horta hala wada dhadhamiyo. Waxaana laga yaabaa inay ka timaado guushaas, inay ka timaado wax ay u aayaan.
Waa gartay, engineer. Waxaad ka hadashay maxaabiista ay qabsadeen Falastiiniyiintu. Waxay sheegayaan maxaabiist fara badan inay haystaan oo markaas siday ayago hadalka u dhigeen ku filan maxaabiista ay qabsadeen inay ku bedelan karaan Falastiiniyiinta maxaabiisyada ku jirta. Haddii askar iyo dad shacaba intaba aanu arkaynay baraha bulshada lasoo dhigay oo Falastiiniyiintu ay qabsadeen, ma laga yaabaa Netanyahu inuu ka fiirsado weerarada saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda laga yaaba inuu ku qaado Gaza inay ka fududaadaan kuwii hore, inkastoo warar qaar ay sheegayaan kuwii ugu kharaaraa abid inay noqon doonaan? Sidee buu u miisaamayaa? Hadduu weerarka badiyo, waxaa suurtagala in dadkaa la qabsaday la laayo. Hadduu weerarka yareeyana, isagii ciriiri bulshadiisa waxooga imaanaysaa caqabado iyo barakac, annagoo og inuu wajahayay arrintii ku saabsanayd judiciaryga oo muddo dhowr biloodooba dalkiisa uu ka degi waayay.
Judiciaryga keliya maaha. Haddaan hadalkaagaas ugu dambeeya soo qaato, waxyaabaha kale meesha yaallaa waxay tahay ninkan inuu arrimo musuq maasuqa ku jiro, in mataqaa dacwado badan ay ka yaallaan. Runtiina waxa weeye dadka dagaalkanu waxaa muuqata oo dhab ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu jaahwareer ku dhacay. Asaga keliya maahee, xertiisii, golihiisii wasiiradu in ay maaragtay ama kaag la fadhiyaan. Waxay meesha ku soo dareen oo la sheegayaa hadda inay qasoo dhanba cagta la mariyo, laakiin qasab meel Ilaahay leeyaha weeye. Waxay Ilaahay maarata ugu talagalana way dhiman doonaan, laakiin wax kastuu sameeyaba, wax kasta uu sameeyaba, arrintan xal siyaasadeed oo keliya ayaa lagu joojinaya. Warar baa kasoo yeeraya xagga iyo waddanka la yidhaahdo Masar iyo Urdun in magaranaysa arrintan. Waxaa kaloo iyadana jirta oo aananba soo hadal qaadinoo khatarteeda leh in ciidamo cusub lagu soo daadgureeyey xuduudka Libnaan oo ay soo daadgureeyeen international. Waxa weeye ciidamo international ah ayaa meeshaas jooga oo nabad ilaalin lagu tilmaamo. Isla markiiba waa lasoo badiyey. Waxyaabaha runtii cajaa'ibka ee lala yaaba ayay ka mid tahay maaragtay meeshaas in ay miinad wada tahay gebigeeduba, oo maanta sawaariikhda ka soo dhacaysa Qasa aysan ku ekaane ay dhinacan iyo Libnaanna ka soo dhacdo.
Xisbullah.
Xisbullahi baa jooga Libnaan, Falastiiniyiin laftoodaa jooga oo mataqaanaa meelo badan oo Falastiintu ay degan yihiin baa jira. Marka bahashu waxaa laga yaabaa sida hadda annagu aan u arkayno ama loo soo tabinayo, horta dagaalku sida loo soo tabinayo caalamka laga sheegay waa ka weeye. Waxaan kuu xaqiijinayaa dhimashada iyo dadka la qabtay aad bay uga fara badan yihiin waxa la sheegay dhinaca Israa'iil. Waxaana caddaynaya waxay ilaa hadda diidan yihiin inay sheegaan dadka la kaxaystay ee ciidanka la qabsaday inta uu la egyahay. Xataa at least haddaan number sugan aan lahayn, waa la garanayaa ugu yaraan intay noqon karaan.
Qiyaas ahaan yani.
Qiyaas ahaan waa la qiyaasi karayaa. Runtii Falastiiniyiintu saacad ka saacad qofka dhinta isla markiiba diiwaankaa lasoo geliya, liiskaa lasoo geliyaa, isbitaallada soo dhiga. Laakiin dhinacan waa la qarinaya, jabka waa la qarinayaa, caalamkaa laga qarinayaa. Qayladhaantuna Washington DC iyo may gaarteen, London iyo Paris may gaarteen, iyo Berlin maysa gaarteen haddii ay arrintu arrin ay Israa'iiliintu isaga aadaan ay tahay.
Way injineer, maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda maxaa is leedahay waa la rajaynayaa in ay dhacaan markaad eegtid weeraradan isdaba joogga oo ay Xamaas hadda ay wado oo weli gudaha laga dagaalamayo Israa'iil, dhinaca kalena gudaha Falastiin dagaalku ka socdo, iyo Israa'iil oo haysata awood military oo aan tada Falastiiniyiinta u dhigminin, gaar ahaan markay noqoto ciidamada cirka, maxaa la rajeynaya?
Horta way waxbay burburinayaan, waxbay garaacayaan. Gaza waa la burburinayaa, sawaariikh baa lala dhacayaa, laakiin caqligu waa soo noqonaya. Hadda waxaa muuqata Netanyahu inaanu caqli iyo fikrad iyo tala midna haynin. Runtiina hadda wuxuuba ku qasban yahay xataa inuu la tashto, inuu la hadlo, inuu maaragtay fikir lagu darsado reer galbeedka ayuu ku xiran yahay. Cidna dani uguma jirto in dagaalku sii socdo. Dagaalkaanuna waxa weeye haddii xataa hadda la joojiyo, dib unbaa loo dhiganaya, maaha dagaalkan mid kalaa imaanaya oo kasii kululoo ka xanuun badan. Ma garanaysaa? Waxyaabaha anigu aan la yaabo waxay tahay Falastiiniyiintu waxay beegsanayeen waxay ahayd xeryaha militariga. Sida loo dhigaya hadallada la leeyahay shacab bay ku dhex rideen uma aha. Meelaha la garaacay oo dhan waa goobo military u badan yihiin. Marka runtii aniga waxaan isleeyahay waxaa la isku dayi doonaa dagaalkan waa la eegayaa ilaa berri iyo saa dambe. Haddii uu dagaalku Falastiiniyiintu ay dagaal sii wadaan oo ay awood u yeeshaan in ay dagaal wadaan, waxaa lagu qasbanaan doonaa sidii 2006 dhacday in waan waan dhaqsa ah la sameeyo, xabaddana la joojiyo si dadka gacanta ugu jira Yuhuudda ah looga soo badbaadiyo. Waxaa muuqata hirkii ugu horreeyey ee labadii saacadood ugu horreysay saaka aroornimadii ay qaadeen, wax badan baa u suurta galay, wax fara badan oo ka badan intay ayagu filayeen ayaa u gacan galay.
Injineer, adaa ku watee, caalamka oo dhan warbaahintoodu waxa ay tebinaysaa inay ahayd weerar unprecedented ah oo noociisoo kale aan la arag, isla mar ahaantaasna cirka iyo dhulkaba ay ka qaadeen, taasoo u sahashay xilli horena aroortii ay ahayd, una sahashay in ay markaas meelo fara badan aysan horey u gaari karin ay gaaraan. Falastiiniyiintu arrintaas ayagu sidee bay u akrinayaan ama ay u arkaan, maadaama hadda quwaddooda ay ka duwan tahay tii hore loo yaqaanay, caalamka oo dhan ay si yaable ay uga hadlayaan?
Runtii Falastiiniyiinta xaggooda haddaan fiirino, inta aan ka ahayn qoladan maaragtay xabsiga korka ka bannaan ku jirta ee Gaza, dhinaca kale ma garanaysaa Maxamuud Cabbaas iyo aad bay u maaragtay xaqii baa soo dillaacay, aaday u bogaadiyeen inaysan macquul ahayn in waddankoodii maalinba cad yar la goosto, sidii hadda cad loo goosanayay in ay soo hartay wax aan dalba laga dhigi karin. Anigu dagaalkan waxaan isleeyahay wuxuu mar labaad caalamka indhahooda kusoo jeedi doonaa in xal Falastiin la helo. Waxaana la yaab leh ragga xagjirradaah markay Israa'iil qabsadaan ayaa waxaanu yimaadaan. Hadda waxaan xusuusannaa xilligii uu haystay ninkii hore ee maxaa la dhihi jiray?
Carafaat.
Maya, waxaan sheegayaa Israa'iil baan sheegaya. Israa'iil markuu prime ministerka ka ahaa Ariel Sharon.
Eightiyadii.
Ariel Sharon markuu prime ministerka ahaa ee 2000 mataqaanaa sixkii iyo dagaalkii lagu galay, wuxuu keenay inay go'aansadaan inay Gaza isaga guuraan.
Waxaan mooday inaad ka hadlaysid Libnaan waagii eightiyadii.
Maya, waxaan ka hadlaya Falastiiniinta ayaa ka hadlaya. Marka Sharon asxaan ugama bixin, xataa wuxuu raray settlerski, qolooyinkii dhulqabsiga dhulka qabsaday, Maraykanka iyo Australia iyo Russia ay ka yimid, Ukraine iyo ay dhulka ay qabsadeen ay dhisteen ayuu ka soo saaray oo Qasa dhexdeeda ay ka dhisteen. Arrintaasu kuma imaanin baryo, kuma imaanin, dagaal bay ku timid. Marka dagaaladaani sideedaba Falastiiniintu inay ka faa'iidaan maahee weligood ku khasaari maayaan, sababtoo ah awalba waxba ma haysan.
Injineer, waxaan ognahay Maxamuud Cabbaas iyo Fatah inay kasoo horjeedaan Islamic Jihaad groupkan la yidhaahda iyo Xamaas. Maxamuud Cabbaas uu aaminsan yahay inaan xabad wax lagu xallin karin, wadahadal lagu xaliyo. Haddana saaka wuxa uu yidhi shicibka Falastiiniyiintu xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan. Isagu ma kala hadlaya marka?
Maya, kalama hadlayo. Horta waxaa aniga dagaalkan iiga muuqata Runtii oo aad iyo aad aan muhiim ugu arkaya Falastiin dhexdeeda inay ka heshiisay caqabadihii siyaasadeed ee Falastiiniyiintu kala haystay, hadday Xamaas tahay, hadday Islamic Jihaad tahay, hadday tahay Fataax tahay. Waxaa muuqato dagaalkan marag ka yahay in la heshiiyey, dagaalkana meel looga soo wada jeedo. Waxa ay Israa'iiliyiintu ka samaynayaan masaajidka barakaysanna wax la qaadan karaba aysan ahayn. Laakiin nimanka Falastiiniinta waxaa ciilay Carabtii baa ciishay, Carabtii baa ciishay, reer galbeedkii u kala dhunteen. Waddamo badan baa Israa'iil aqoonsaday, beec mushtar fiican la leh, oo ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta iyo waddanka la yidhaahda Baxrayn ay ugu dambeeyeen. Haddana Sacuudigaa la wadwaday oo maalmahan oo dhan saxaafadda dadka la soco, dadka aan la soconaan rabaa inuu soo bandhigo in Sacuudigu ay ayaamahan oo dhan Biden uu ka shaqaynayey sidii Sacuudigu u aqoonsan lahaa Israa'iil. Waa nagii ogeynoo xilli hore waa tii ogolaadeen Sacuudigu in diyaaraduhu Israa'iiliintu ay dul maraan. Haddee diyaaradihii dagaalku xataa waa iska kaa dul marayaan, soo ma ogin? Marka waxa weeye hawada waa loo furay, laakiin waxaan isleeyahay cashar lama ilaawaana in arrintaa laga baranayo. Waxaan isleeyahay xataa aragtida guud ee caalamku inay isbedelayso. Waxaa kaloo iyadana qodobka saddexaad oo ah in aragtida dunida Islaamka xataa ay isbedelayso. Islaamkii dadka aaminay in, magaranaysaa, aad ku nabdoon tahay, maaragtay, inaad reer galbeedka ama Maraykanka aad hoosta ka gasho ood og tahay inuu yahay ninkii Islaamka oo dhawaa argagixiso shaabadda wada saaray, in haddana asagii la baryo la hoosta. Sacuudigu hadda wuxuu ku gorgortamayey ugu dambayn oo Maraykanka kula gorgortamay in heshiis amni oo la mida ka NATO hadduu Maraykanku Sacuudiga la galo oo ogolaado, inay Sacuudiguna ogolaanayaan in mataqaanaa ay Israa'iil aqoonsadaan. Marka horta amni Ilaahay baa haya, laakiin halkaas ayay bahashu taagan tahay, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad waa mahadsantahay. Daawadayaal, haddaan idin xasuusino, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in ay maalmaha iyo saacadaha soo socda Israa'iil ay la garab taagan yihiin wax walba ay u baahato, meesha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu sheegay inaysan argagixisadu marnaba aan xal loo samayn karaynin, isla mar ahaantaana Israa'iil shacabkeeda ay dowladdeeda ay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo. Meesha dowladda Iiraan afhayeen u hadlay, la taliya madaxweynaha Iiraan u hadlay, uu sheegay inay ku faraxsan yihiin ayna u hambalyeynayaan inta Qaza iyo Falastiiniintu ka xoroobayaanna ay garab taagan yihiin. Caawa barnaamijkan intaas ayuu ku dhan yahay. Intaanu dib kala kulmi doono, injineerka waa mahad celinaya, idinkuna mahadsantihiin. Nabadgelyo.